Gudoomiyaha degmada Daynile ayaa lagu soo eedeeyey inuu is-hor istaag ku sameeyey ururka dhalinyarada ee Deegaan Bile. Cabdi Mukhtaar oo soo booqday TV-ga Som News ayaana ka warbixiyey.
Magacaygu waa Cabdi Mukhtaar Maxamed. Waxaan bilownay urur dhalinyaro ah oo la yiraahdo Deegaan Bile. Waxaan ka bilownay degmada Daynile. Markaan ka bilownay kadib, waxaan fiirinay horta, aan qiimeynay dhibaatadii meesha ka jirtay intay la eg tahay. Kadib dhalinyaro badan ayaan ahayn isku imaaday oo muwaadiniin Soomaali ah, annagoo fiirinayna baahidii haysta bulshadeennii, gaar ahaan barakacyaasha oo meesha ayada u badan. Waxaan ka bilownay caafimaad, waxaan ku xijinay waxbarasho, waxaa ku xigtay waste management oon ugu talagalnay in dhaqaalihii kasoo baxa waste management aan ku kabno meelaha kale. Waxaa kaloon sameynay oo dhisma ahaan haddii la yiraahdo roundabout Daynile ku yaalla. Waxaan bilownay waqti dambe habeen hataa ay tahay 6da saac habeenimo ah ay tahay. Markii howlihii ay bateen oo kor u socdeen, maamulkii ayaa hor istaagay. Maamulkii wuxuu kor istaagay wax aniga saakaan garan karimo. Aniga xubin baan ka ahay meeshii, ima qusayso markii inaan gudoomiyihii iyo arrimihiisi aan u tago oon kala hadla, laakiin gudoomiyihii kale ayaa u tagi jiray oo ururka gudoomiyaha lahayd. Gudoomiyihii ururka hataa waxaa la xiray about three times. Meel cusboo la dhigaa lagu xiray, waa la soo dayay, odayaala galeen, waa la soo dayay. Hataa waxaa jirtay Engineer Yarisow inuu ammaanayay oo video clip laga haayo asoo dhahayo ururkan waa urur wax weyn qabtay, sababtaa waxaan qabanay wax muuqday ahaayeen, wax qarsoon ma ahayn. Idinkana waa laintusi hadduu alidmo, ayagoo sawir ayagoo video ah.
Ugu mahadceliyo dhalinyarada gabdhaha iyo wiilal isugu jira oo tan iyo galabta howlahan oo dhan abaabulka waday ee Deegaan Bile, oo runtii muujiyey waxa ay qaban karaan. Waxaan ka codsanaynaa Deegaan Bile hawsha muhiimka ay halkan ka hayaan inay degmooyin kalena gaarsiiyaan, caasimadoo dhanna ay gaarto hawshan. Sidoo kale beryahan waxaa socday abaabul guddiga wacyigelintuna la joogaan. Waxaan uga mahad celinaynaa barnaamijka daraseynta iyo howlaha bulshada iyo hay-adaha amniga isaga kaashanayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed oo maanta oo dhan heegan noo ahaa, nala joogay, islamarkaana noo sugayay amniga. Ayaga la-aantoodna aysan noo suurta gasheen.
Marka dhibaatadii waxay sababtay in howlihii ay istaagaan. Kow, waxay istaagay caafimaadkii. Laba, waxaa istaagay tii kale ee ahayd waste management. Waxaa kaloo la wareegeen si oo finishing ah, finishing point. Markii shaqadii aan bilaawin roundabout dhammaadkiisi markay joogto oo gabagaba tahay, ayaga la wareegeen. Waxaa la wareegay degmada iyo gobolka, ayagaa dhamaystireen, laakiin meeshii lagu bilaabay iyo meeshii lagu habeynayna maysan ogeen. Tii waxbarashada kusoo, tii waxbarashada way socotaa ilaa hadda. Aan waxbarashada markaan bilaabeynay, aniga fikirkaas keenay, waxaana ka bedelay magacii oo ay ku shaqeynaysay ee ahayd Deegaan Bile. Waxaan u bixinay magac kale, waxaan ku magac darnay Afrax Education Center for Orphans. Kadibna waxaan isku xirnay ayaga iyo dadkii joogeen qurbaha, wayna shaqeynaysaa ilaa hadda. Waxaa ka barata caruur 96 cunugaa ka barata oo gabdhihii wiil isugu jira oo bulshadana ka kala yimid oo hal meel aan ka imaan, oona wada u badan barakacyaal oo waxba awoodin. Meesha waxaa laga siiyaa waxbarashadoodii, cunadoodii, waxaana kaba dad muwaadiniin oo annagaan ku xirnaa kaba. Caqabadaan haysta waxaa maamulkii ayaanan lala shaqeyni karin. Maamulkii sidii wax loo wada ayaga ma rabaan. MCH markii la bilaabay, waxay keeneen MCH kale oo ayaga personal ay leeyihiin. Hay'adihii markay imaadeen ay kala qabsan rabaan oo sawiro la qaatay, video la qaatay, interview la yeeshay shaqaalihii iyo wixii kulli oo la raba in ay ku wareegaan hay'adaha international ay kuwan ku wareejiyaan, maadaama dadkan inta aan dad ka soo iibsanaya bakaaro oo howlahooda wata, waxaa la hagaajiyay mid kale oo jingad ah, kiyay ku wareegeen. Kaas meesha ku istaagay oo lama sii wadi karo, jeebkii lagama sii wadi karo. Dabcan taasi waxay tahay waa personal interest, shaqatiisa u gooni waa dadkaas kale uu la bilaabayo, interestiisu kula wataa. Annaga wax interest ma ogolin. Markii loo kac barnaamijkan humanitarianka maba dhigaya sharciga in laisku soo shaqaado wax yar oo khidmad ah. Dabcan chairmanka u sheegay, chairmankina waa lagu xiray saddex jeer. Annaga qorsheyn wuxuu ahay inaan dadkii horumar gaarsiino, midnimo gaarsiino, wadankii meel fiican uu hadda marayo oon hore usii wadnaan rabnay, laakiin hadda ma sii gaarsiin karno, asaga yaa naga celinaya. Maamulka gobol Banaadir waxaan ugu baaqaynaa in arrintaas ay soo fargeliyaan, oo maadaama Engineer Yarisow hataa uu ogolaaday uuna sheegay naftiisa, Allah u naxariistay, inay tahay ururkani urur fiican oo howl wada, howl wanaagsan wado, ninkan uu hor istaagay in ninkaneyti iyo ururka horta maxay isku hayaan in la dhexgalo, la ogaado. Waxa carqaladda ku ah meeshan waa gudoomiyaha degmada Daynile. Marka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale waxaa loo baahan yahay inay ayaga soo fargeliyaan oo labada meelba laisu keeno under table.
Oo la yidhahdo, war idinka maxaad samayseen, waxaanaad samayseen, maxay nimanka idinka nimanka maxaad ku diidantihiin, wixii iskugu diidan la arko. Haddii annaga aan dulmiga wadano iyo haddii ayagu dulmiga wataan, ay dadka sare soo kala saaraan. Madaxda dowladda federaalka waxaan ugu baqayaa inay safeeyaan interference, dhexgal, arrinta ay soo dhexgalaan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.